Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kulan wacan oo hagaagsan meel baa naga dheehanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Sooyaalka Nolosha oo ah barnaamij toddobaadla ah, isla markaasna aad ka dheehataan oo aad ka daawataan muuqbaayaha Muqdisho Cable TV, xarunta dhexe TV-ga uu ku leeyahay caasimadda. Toddobaadkan, daawadayaal, barnaamijka waxaa marti ugu ah urur dhalinyaro oo la yidhaahdo Oday Charity, oo ah urur isxilqaamay, isla markaasna bulshada kaalin weyn kaga jira. Ururkan waxay ku midaysan yihiin inay bulshada caawiyaan, kaalmeeyaan, la tacaalaan, la dhibaatoodaan. Waqtigooda ugu badanna waxay geliyeen in ay bulshada Soomaalida wax u qabtaan. Badankoodu waa dhalinyaro, guddoomiyahuna waa dhalinyaro, iminka ayuu la fadhiyaa. Toddobaadkan waxaan filayaa, daawadayaal, barnaamijka Sooyaalka wax badan oo ururkan ku saabsan inaad kaga dhargi doontaan, baahi walba oo su-aalo badan idinka dhex guuxayana inaan guddoomiyaha weydiin doono. Bal marka hore guddoomiyaha ayaan soo dhaweynayaa, magaciisa saddexaan iyo waxaan weydiin doonaa taariikhda ururka. Guddoomiye, soo dhawow. Bal marka hore waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaliga ee barnaamijka Sooyaalka aad na siisay. Marka labaadna magacaaga saddexaan iyo taariikhda ururkan la aasaasay.
Marka hore magacaygu waa Abshir Cabdiqaadir Ibraahim, ahna wakiilka ururka Maama Cuday Charity ee magaalada Muqdisho. Ururkan waxaa la aasaasay sanadkii hore bishii February 2020. Ujeedooyinka ururka loo aasaasay marka waxay tahay in maxaa markaas la buuxiyo kaalinteena kaga aadan dhalinyarada bulshada, waxqabadka bulshada, maadaama wadankeenu uu yahay wadan soo korayo, lala daalaa dhacayo duruufo adag iyo baahiyo markaasi zaa'id oo jiraan, ha ahaateen dadka baahiyaha gaarka qaba, ha ahaadeen agoonta oo maxaa la iskuulle iyo loo sameeyo iyo waxbarasho, ha ahaadeen dadka kaleeto danyarta oo maxaa la curyaamiinta oo kaleeto, kaamoonka dadka ku nool oo ayadana waxaa waa xilliyada roobaadka oo kaleeto adeegyo caafimaad iyo baco iyo maxaa la intaas oo kaleeto aan gaarsiino.
Waa tahay. Magacan marka aad qaadateen muxuu ku yimid?
Magacan wuxuu ku imaaday maamada maamooyin isku tagay maxaa la meeshaan sadaqooyinkii wixii baxsada howlihii maxaa la fuliyaan. Maamada ugu firfircooneed ayaan ugu magac darnay si aan dhiirigelin ugu dhigno in hawshii meesha maxaa la intii ay sameynaysay laba jibaar markaas ay sameyso. Maama Cuudeyna waxay ka tirsan tahay walaalaha gargaarka agoonta.
Waa tahay. Maama Cuday iyada ayaad ugu magac darteen, waxaadna u aragteen maamada fircoon in ururka tahay. Waa tahay. Marka shaqooyinka ugu waaweyn marka aad qabataan, maadaama hadda aad kor martay, faahfaahin kale oo buuxda naga siiya.
Shaqooyinkan qabana way tiro badan yihiin, inkastoo maxaa la lagu soo koobi karin hal barnaamij iyo laba barnaamij, laakiin tan ugu muhiimsan ama inta ugu muhiimsan markaasi dulmari doonaa. Shaqada koowaad oo maxaa la ururka uu qabto waxaa waa samafal, ha ahaadeen bacihii iyo maxaa la adeegyada caafimaadkii oo aan gaarsiino kaamamka iyo dadka danyarta ahaayeen, in rafiiq oo kaleeto loo sameeyo dadka danyarta ahaa, dhisidda masaajidada oo ayadana qayb weyn markaas aan ka qaadano, bixinta kitaabada qur'aanka oo maxaa la iyo agabka kaleeto waxbarasho iskuulaadka kaleeto oo maxaa la ay u baahan yihiin oo kaleeto ayadana aan gaarsiino meelaha aan u aragno inay baahida markaas ay ka jirto, karfanta oo kaleeto dadka oo maxaa la oo zaa'idka ah maxaa la aan awoodin oo kaleeto in duugta iyo karfantii aan kala qayb qaadano dadka waajibka markaas uu ku dhacay. Intaas iyo adeegyadaas iyo adeegyo kaleeto markaasi hal barnaamij laba barnaamij lagu soo koobi karno ururka uu qabtaa. Ururkan urur dhalinyaro maxaa la kor ka aas-aasan waaye, kora maamooyinkaas maxaa la barnaamijyadii waxa ayagana la qabtaan. Anagana magaalada Muqdisho aan joognaa, wakiila u nahay iyo gobolada kaleeto markaasi nagu heegaaran oo maxaa la ka koobantaa Soomaaliya aan wada gaarsiinaa intaas. Dugsiyada oo maxaa la qur'aankana wuu leeyahay, iskuulaadna wuu leeyahay, meelo waxbarasho oo maxaa la cunto karintii iyo cilaansaarkii iyo intaas lagu bartana ururku wuu leeyahay, oo xarumo badan ururku wuu leeyahay.
Waa tahay, shaqo aada u ballaaran waaye. Waxaan rabnaa marka inaan sii kala qaadno in masaajid dhismihiisa laga qayb qaato shaqa fudud maahan, indhafiiqis way haba kasii daran tahay, biyogelin ceelan haba sheeginba. Marka shaqooyinka qaabkaas ah, markii la yiraahdo in biyogelin ceel iyo indhafiiqis iyo masaajid kale saddexaasaan kasoo qabano intaasoo tirisay, qaabkee marka tusaale biyogelinta ma dhismiyaad ku deeqdaan, ma lacagaa ku deeqdaan? Indhafiiqistoo kale ma dadka transportation kasoo dhiibtaan oo isbitaalada keentaan, mise si kaloo duwan oo kale agab caafimaad oo kale wax un ma ku caawisaan, sidee?
Mar walba baahiya markaasi jirta, baahidaas jirto in la xaliya markaas ay noqonaysaa qaab alaala qaabkay noqoto. Indhafiiqis oo kale marka tusaale aan soo qaadano, isbitaalada qaarkood oo kale marka la gaarsiiyo, qaarna fiiqitaanka lacagtoodii iyo lacagtii daawadii iyo transpositionka kulli anaga isku wada bixino, qaarna inaan hawsha markaas aan haynin nala arkaano.
Wayna dhiirigeliyaan naftirkooda isbitaalada qaarkood oo fiiqitaankii oo kaleeto lacag la'aan noogaga dhigaan, daawadii iyo transportationkii iyo maxaa la talo oo gaari raac iyo wixii oo kaleetana anaga iyo maamooyinka iyo markaas ay isla bixino. Masjid oo kaleeto markay noqoto, maamooyinka maxaa loo gudbiyaa oo warbixinaa meesha aan ka sameynaa. Wariyaal oo kaleeto ururka uu leeyahay oo maxaa la talo caadi u shaqeeyaan, maxaa la talo TV ahaan aan ahayn, laakiin dad caadi oo saxaafadda soo barto oo ayagana nagu caawiyaan in wixii muuqaalka ama baahida meesha ka jirta aan gudbino. Dadkaas oo kaleeto noo sameeyaan. Kadib maxaa la bulshada la wadaagnaa, maamooyinka ururka maxaa la talo walaalaha gargaarka agoonta u gudbinaa. Wixii markaas oo anaga karaankeena waa gaarsiinaa. Marka dhismihii oo dhammaado kaleetana kitaab qur-aanka, maadaama meesha nooga mid ahaa oona ka mid yahay barnaamijyada ugu ajirka badan oo markaas aan isleenahay, ayadana waa gaarsiinaa, waa la dul tagnaa. Intaasaa marka shaqadeena ay tahay.
Waa tahay. Tusaale marka dadka maadaama ay noocyo kala duwan iskugu jiraan, shaqada idinkugu adkeed oo inta hadda ay soo sheegtay idinkugu adkeed, sida masaajidka oo kale, biyogelinta ceelasha oo kale, indha fiiqista oo kale, dugsiga kitaab qur-aan oo kale, shaqada idinkugu adkeed aad dul istaagtaan maxay ahayd?
Shaqooyinka horta maxaa la way tiro badan yihiin. Tan ugu adag laakiin aniga is leenahay waa qabateen oo maxaa waa kasoo baxdeen kaalinteeda waxay tahay maxaa la bixinta casharadii oo kaleeto, in dadkii ardaydii aan tababarno oo caafimaadka aan ku tababarno, isbitaalada qaarkood oo kaleeto codsiyi wax aan gudbisano oo dhakhaatiir ina siiyaan, oo maxaa la meesha aan tagno kaamamkii baahidii inta badan oo ka jirtay, kuwa Muqdisho noogu hagaaran iyo kuwa gobollada aan tagno, iyo maxaa la iskuulaadkii ardaydana dhiganaysa caafimaadkooda in maxaa la taako taako aan u socono. Taas tan is leeyahay tan ugu adkeed waa. Inta kaleetana dad dhalinyaro oo maxaa la u istaageen in bulshadaasi wax ay u qabtaan, wadankana meeshuu joogo ay ka qaadaan oo maxaa la kaalinta bulshada ay ku lahaayeen, maadaama wadanku uu yahay 75% dhalinyaro. Intaasaa marka maxaa la ayadana sii caawinayso, dhiirigelin noo sii noqonaysay, iyo maamooyinka oo mar walbana garab taagnaayeen, nana dareensiinayn inaan maxaa la markaas cidla aan nahay ama maxaa la garab kaleeta aan u baahannahay.
Waa tahay. Shaqooyinkaas guud marka laisku soo ururiyo dhammaantood, hal iyo labo ma qaban karaan. Ururkiina xubnaha ku jira imisaa gaaraysaan?
Ilaa iyo 20 xubnood oo ururka uu ka kooban yahay, 10 dhalinyaro ah iyo maxaa la tala shan oo maxaa la tala ayadana dad oo maxaa la tala xoogaa da'da 50-ka iyo wixii ka weyn ah, iyo inta kaleeto dhaqaatiirta isbitaalada ahaayeen. Intaasaa marka na caawiyaan oo maxaa la tala intayna isgarab qabsano. Barnaamij walbo la qabanayna team iyo maxaa la tala budget uu leeyahay, waa laga sii baaraan degaa qaabka loo xalin lahaa barnaamijkaas oo maxaa la tala si qurux badan oo ku noqon lahaa. Mar walbana maxaa la tala way dhacdaa in maxaa la tala qaladaad iyo wax saas oo kaleeto aysan naga imaanin oo wixii maxaa la tala wax laga baaraan dega ay noqdaan.
Waa tahay. Tirada marka oo intaas xubnaha ururka ku kooban yahay, dhammaan waxaa u badantihiin dhalinyaro. Shaqooyinka aad qabataan sidee ula falgashaan xagga aqoontiina marka la fiirsho? Ma yahay dhammaan ururka dhalinyaro oo jaamiciyiin ah mise heer dugsada aad maraysaan dhammaantiin?
Inta hadda ururka ku jirto u diiwaan gashan, marka laga tago laba qof iyo saddex qof, inta kale dad jaamiciyiin oo maxaa la tala jaamacada ka baxeen iyo kuwa hadda dhigtaan, intaas isugu jiraan, iyo dadka kaleeto maxaa la tala naga da'da weynaa oo howlaha nooga khibradda sareeyay oo ayagana nagu caawiyaan wixii aqoontooda ah, iyo maamooyinkii oo ayagana maxaa la tala mar walba sidaas noo garab taagan. Intaasoo maxaa la tala marka ay tahay hawsha.
Waa tahay. Halkee xafiisni ah?
Xafiiskan ugu weyn magaalada Muqdisho ku yaala oo midka haddan maxaa la tala xaruntan hadda wareysiga aan ku sameynayno oo maxaa la tala uu yahay. Keena xigana maxaa waaye maxaa la tala magaalada Kismaayo, Afgooye oo kaleeto xarun ayadana ku leenahay ama xafiis aan ku leenahay. Waana rajeynaynaa xafiis weyn inaan ku sameysano maxaa la tala magaalada dhexdeeda oo ka banaanka ah xarumihii oo dhan. Ayadana waxaa ku guda jirnaa, laakiin hadda xafiiskeena waxaa ku dhex yaala xarunta dugsiga oo hadda aan ku sugan wareysiga aan ku sameynayno.
Waa tahay. Marka laga tago inuu xafiisni yahay, waxyaabaha kale ee tusaale carruurta oo kale inaad caawisaan oo kale, mise goobtaana aad wax ku bartaan mise goobo kale jiraan?
Goobaha carruurta wax lagu baro way badan yihiin. Kismaayo xarun oo maxaa la tala agoonta iyo dadka maxaa la tala danyarta oo kaleeto waxbarashadooda dugsi quraankooda lagu sameeya jirto. Afgooye oo kaleeto xarun agoon iyo yatiimta oo kaleeto ayadana ay leedahay lagu sameeyo tababarada haddii ahaan quraanka iyo maadooyinka asaasiga Soomaaliga iyo xisaabta iyo luqadda Carabiga iyo intaas oo kaleeto. Intan marka laga soo gudbo, waxaa meesha ugu adag hawsha ay ka socoto inta maxaa la tala is dhihi karnaa inay tahay oo dadkii maxaa la tala waalidiinta agoonta haysteen xataa aan tababaro aan u sameyno, cilaan saarkii haddii uu noqon lahaa, haddii cunto karinta ay noqon lahayd, harqaanka oo kaleeto ayadana loo sameeyo. Dadka dhalinyarada jaamacadaha dhiganayna iyadoo maxaa la tala ku saleynayna hawsheena In ayadana practicalkooda caafimaadka oo kaleeto intay ku qaataan weliba si bilaash ah dhammaantooda ayadana lagu wada bixiyo. Khayr Allah siiyo macallimiinta ayadana garab naga siiyeen. Maadooyin kaleeto ayadana karaan way jiraan, ayadana waa soo wadnaa oo maxaa wax oo noo soo socdo, processkeedana ku jirnaa.
Tababarada ayaa soo hadal qaaday. Tababarada ma ururka keliya bixiya mise macallimiin idinka madax banaanaa jira oo banaanka ka keensataan?
Macallimiin banaanka laga keeno loo soo koriyo markaasi la dhihi karo macallimiintan way tiri karaan baahida meeshaas ka jirto ayaa jira. Macallimiintaas xiisadaha iyo maxaalaadka practicalka iyo wixii noo bixiya.
Oo banaanka ka keensataan. Waa tahay. Waxay sheegtay ururku inuu leeyahay saddex xafiis, maamooyin ay dibadda jiraan. Tan xafiiska iyo shaqada guud waa fahnay. Maamooyinka banaanka ka jira tiradu waa imise?
Tiradooda 60 ilaa iyo 70 intaasay maxaalaadka ay gaaraysaa inta walaalaha gargaarka agoonta hadda ku midaysan. Iyagaana ah dadka mar walba na garab taagano, hawsheena mar walba nagu dhiirigeliya inaan qabano.
Waa tahay. Iyagoo inay caawiyaan ay sheegtay, caawinaadaa kala baxda, ma dhanka qarashka nagu caawiyaan mise dhanka agabka, maxay nagu caawiyaan?
Agabkii iyo maxaa la dhahay wixii markaas loo baahnaa ayagaa bixiya. Anaga dhalinyaradana kaleeto ururka meeshan ka dhisan wixii aan qaadnaa oo maxaa la si oo qurux badan si ugu baxaan dadkii baahiyaha qaban, baahiyadooda aan tirno. Intaasaa maxaa la marka anagana waajibkana saarnaa, iyaga waajibka saarnaa, intaasay maxaa la tahay.
Waa tahay. Ururku ma gaaraa marka awooddiisa markii si loo fiirsho, maadaama shaqooyinkii meel marba meel ay galayaan, kaamamka iyo dadka liita ma u tagteen weli?
Waa tagnaa, adeegyo caafimaad waan sameynaa oo maxaa la dadkaas kaamamka ah bacyo oo kaleeto waan sameynaa. Ramadaanka oo kaleeto afurin aan sameynin, ramadaanka lasoo dhaafo toos maxaa la 30-ka maalmood noogu baxso qurux badan oo TV badan iyo warbaahinno badan iyo dhalinyaro badan iyo maxaa la inaga caawiyeen iyo dad kaleeto maamulka gobolka ka tirsan intaas iyo dhalinyarta.
Afur inaad samaysan ay sheegtay, tirada dadka aad afuriseen bishii, maadaama 30 maalin ay tahay, tira ahaan maysin?
Tiro ahaan waa haynaa cadad oo maxaa la xisaabsan oo markaasi ayna noo go'naya jira 200 oo qofood oo maalin walba 30-ka maalmood gaarsiin jirnay, afur aan sameyn jirnay duleedka magaalada Muqdisho.
200 oo qof tiro dabcan yar maahan. Ka war marka meelo niyo cayinaa maa jira mise meelo kale oo markaas diyaaraddii qaabkee u kala xulinaysiin dadka baahiyahaas afurka haysan oo kale?
Dadka kuwa ugu liitaa maxaa la xulinayno subaxdii oo kaleeto tiim aan noo tagaa noo sii diyaarinaya dadka liitay, tiim kaleeto cuntada iyo wixii ay noo sameynayeen. Intaasay marka ay noqonaysa afar kaam oo kaleeto ku kala sameynayno oo meelo kala duwan ku yaaleen.
Waa tahay. Shaqada ururka Meera waa aad u ballaaran tahay. Ka war marka caasimadda ururo kale ayaa jira oo ayagana xag caafimaad iyo xag waxbarasho iyo waxyaabo kala duwan qabtaan iyo kuwa bilicda caasimadda ka shaqeeyaan iyo kuwa si kale isku wada xaqaamaan. Idinku ururada dalka ka jira xiriir ma leedihiin?
May, mid anaga noo go'an hawshan anaga maxaa la noo banaanka waa ururo kaleeto waa isnaqaan dad ka shaqeeya iyo maxaa la oo fikradii waxaan isdhaafsan way jiraan, laakiin ururada heshiis toos anaga leenahay ama xiriir toos naga dhexeey ama howlaha anaga aan qabanayna naga caawiyo.
Laakiin aragtidaas waa
Haa, caadi waa is dhiirigelinaa, waa aragnaa, waa kulanaa, maxaa la kulamo oo kaleeto waan sameysanaa, ururada kaleeto waa ka qayb galnaa, laakiin urur toos anaga hawshan la qabto ma jiro. Anaga hawshan anaga u madax banaan, sidaasaa maxaa la ay tahay.
Maama Oday Charity gargaarka agoonta nii qoran boorkiina oo iminka aan fadhino, agoonta iyaga qaabka u caawisaan?
Weli maxaa la tala processkeeda iyadoo noo socdo oo wixiina hal mar baahidii aan wada dabooli karin hadda, laakiin inta noo go'an afarteen xarun oo maxaa la tala agoonta lagu xanaaneeyo. Marka waxay tahay in maxaa la tala subaxii ilaa iyo 10-ka saac ee xarunta ay ku sugnaadaan, subaxda hore qur-aanka ay qaataan, markii maxaa la tala qadada waxay ay qaataan ama ay quraacdaanba, kadibna haddana ay kusoo laabtaan xiisadihii kaleeto usoo laabtaan oo xarumaha dhan ay ka wada siman yihiin oo maxaa la tala sharci anaga dhan noo wada degan waay.
Waa tahay. Mistusteen marka agoonta inuu u baahan yahay xero gooni ah, awooddaas mistusteen?
Awooddeeda hadda anaga ma lihin in xarun weyn oo kaleeto anaga aan sameyno oo laakiin go'an oo agoonta oo maxaa la tala gooni oo lagu xanaaneynayo toddobaadkii oo kaleeto raashinkoodii iyo cuntadoodii iyo dharkoodii iyo waxooda dhan. Laakiin waxaa wax anaga ku tala jirno process noo socdo waay. Cid oo maxaa la tala anaga ururkeena iyo maamooyinkaas ka baxsan oo hadda oo maxaa la tala garab anagana siinaysa oo maxaa la tala hadda wax ballanqaad noo sameysana ma jirto, laakiin anagaa processka wadnay. Baahidana hal mar ma lagu dabooli karo, step step in loo maray markaas ay noqonaysaa. Dugsi quraan hadda ku bilownay, maadooyinka kaleeto hadda asaasiga kusoo darnay, dharkoodii iyo agabkoodii, waxbarashadii, cuntadoodii iyo wixii hadda way noo dhammaystiran yihiin.
Waana rajaynaynaa xaruntii ugu horreysay agoon in magaalada Muqdisho aan maxaa la aan ka samaysano, weliba xarun weyn.
Waa tahay. Xamar waa 17 degmo. Degmo walbana baahi gooniyaa ka jirta. Ilaa iminka ururkeena asaasan yahay, degmooyin aada gaarin jiraan?
Degmooyin aniga aanan gaarin, waxqabadkeena uusan gaarin oo degmo hebel la dhihi kara ma jiro. Kulli wuu wada gaaray. Indhafiiq oo kaleeto waa la wada gaarsiiyaa. Dadkaas agoonta oo kaleeto ciidii ama ramadaanka oo kaleeto marba meela maxaa marba degmaa la gaarsiiyaa. Mar walba meelaha baahiga ay ka jirto anaga boontin waa meeshaas maxaa wax aan ka qabanaa. Degmo oo gobolka Banaadir ka tirsan oo weli howl ma ka qaban anaga aan dhihi karnana ma jirto. Dhammaan degmooyinka waxqabadkeena wuu wada gaaray, laakiin dugsiyada iyo maxaa la dhahay tole iyo xarumaha agoonta lagu xanaaneeyo, taasaa maxaa la dhahay afartaas xanuun noo ah oo magaalada Muqdisho laba xarun ah, Kismaayo iyo maxaa la dhahay Afgooye oo hadda toos hadda u wada shaqeeyaan. Inta kaleetana waan rajeynayna dhammaan degmooyinka in saldhigyo aan ku samaysano, markaas aan daboolno baahiyaha ilaa iyo 2000, 3000, 4000, intii markaas anaga awoodeen ay gaarsiisan tahay inaan daboolno baahidooda, anaga aan xalino waxbarashadooda iyo waxooda dhan anaga aan kafaalo qaadno. Waana ku tala jirnaa, maxaa la tala waa gaaraynaa sanada soo socda Ilaah raalli ka noqdo.
Marka 17-ka degmo ee caasimadda waa kasoo dhamaateen?
Soo wada dhamaan, haddii ay noqon lahayn curyaaminta, haddii kaamo ay ku yaaleen, haddii maxaa la agab oo caafimaad oo kaleeto la geynayo isbitaalada qaarkood oo maxaa la yaryar oo markaas MCH oo kaleeto oo waa kasoo wada dhamaan kulle. Laakiin rugo waaweyn hadda anaga oo ku samaysana weli ma jirto, waana rajeynayna ayadan inaan ku samaysan rugo waaweyn.
Baahida qaybo kala duwan ay leedahay. Waxa ugu weyn caafimaadka. Haddii kaas uu buuxsamo, inta kale way dhamaystirmayaan. Caafimaadkuna wuxuu la sii xiriiraa goobaha isbitaalada ee ka jira magaalada. Dhammaan isbitaalada caasimadda ka dhisan xiriir ma leedihin?
Dhammaan isbitaalada xiriir ma leeleyna. Kuwa cadadana markaasi oo howlaha markaasi noo yaala nala qabto oo garab nagu siiya lama ogey. Isbitaal hadda toos anaga xiriir aan ula leenahay ma jirto marka.
Waa tahay. Waxay ii sheegtay Afgooye iyo Kismaayo inaad xafiis ku leeyihiin. Gobollada caasimadda dabcan baahiyo kala duwanaa jiraan oo dhammaanba shaqadiina la xiriira. Afgooye, Kismaayo maxaad ku xulateen?
Dadkii ururka ka tirsanaa oo maxaa la tala meeshii nagala shaqeynayay in maxaa la tala aqoon gooni u lahaayeen ama baahiyihii meesha ay noo soo bandhigeen, tan koowaad aan ku xulano waay. Tan labaad anaga aan ku xulano waxay tahay dad dhalinyaro ah oo mar walba u heegana sidoo kaleeto hawsha meeshaas taala inay qabtaan, annagaan aragno oo nala soo xiriirin. Ayadana midda labaad annaga aan ku xulano waay. Dugsiyo oo meesha maxaa la tala hore ugu yeeleen oo burbureen oo maxaa la tala qarashaadkii wixii dadka bixin jiray ay awoodi waayeen ama ururo kaleeto ay haysteen oo jirin, ayadana aan aragnay oo maxaa la tala meesha anaga aan la wareegnayn. Tan saddexaad ee markaas ay noqonaysaa. Intaasaa maxaa la tala aan ku xulano marka.
Gobollada kale weli baahi la xiriira shaqadiina midda kasoo gaartay?
Baahiyo way jiraan. Boosaas oo kaleeto dad hadda maxaa la tala urur kaleeto meesha uu ka burbur howl iyo wax uu ka hayay oo ayadana maxaa la tala dad oo ka mid ah meesha inala soo xiriirin, wadahadal oo noo socda oo mar dhow aan rajeynin in baahiyadooda anaga aan daboolno way jirtaa, oo maxaa la tala dad oo burooyin oo kaleeto oo maxaa la tala caqabo oo saas oo kaleeto ay jirto. Isbitaalada Muqdishona waa la xiriirno, ayadana waxaa waaye howsheeda ayadana way noo socotaa. In muddooyinka soo socda waxaan rajeynaynaa in dadka meeshaas baahiyahaas hadda nolosha sheegay anaga nala soo gaarsiiyey inta karaankeen oo kaleeta aan ka qaban.
Oo marka hadda qorshaha waxaa idigu jira in gobollada kale xafiisyaha ka furataan. Waa tahay. Hadda caasimadda awooddiina ugu badan ee iminkay taalaa. Qof walba markuu maqlo magacan oo adinka aad qaadateen, durba waxaa kusoo dhacaya in awooddiina ballaaran tahay oo dhaqaalo badan ay haysataan. Ka waran fankiina halkuu gaarsiisan yahay?
Fan hadda anaga noo xareysan oo taracadadan ama maxaa la dhahato intaas anaga aan haysanaa aan dhihi karna ma jirto, laakiin mar walba baahida anaga aan aragno anaga iyo maamooyinka isku sheegnaa oo maxaa la tahay qaabka anaga wax ugu bedeli lahayn baahiyahaas ama u dabooli lahayn. Laakiin fan anaga hadda maxaa la tahay dad kale naga soo galo ama fan weyn anaga aan haysano ma jirto.
Waa tahay. Su'aal waxaa jirta Soomaalidu badanaa waana kaftanay la xiriirtaa. Soomaalidu badanaa shaqo walba markii la qabanayo xoogaa musuqna inuu ku jirana way soo hadal qaadaan. Ka waran adinku, weli ma jirtaa, maadaama si caadi la yiraahdo ururadu waxbay lunsadaan, adinka dhaqaalo dadka baahan intii nala soo gaarsiiyo weli xoogaa?
Ma jira is dhihi karaa saa oo maxaa la tala aniga ugu horreey iyo tiimka anaga haysto kalsoonida anaga tiimkeena anaga aan ku qabno iyo maxaa la dadka anaga aan xulanay, kuwa ururka intii maxaa la tala asaasku u ahaa ilaa 70 qofood ay ahayn.
Marka intii hadda ugu daacadsaneed inay haysataan oo baahiya aniga aan dabooli karno, saas aniga aaminsana. Wax musuqan hadda oo maxaa la anaga aan aragna ama bulshada maxaa la naga ogtahay ma jirto. Maxaa bulshada inta badan ayagana waxaa waaye wayna dhiirigeliyaan dadka kaamamkaas oo kaleeto iyo agoontii iyo dadkii waalidiinta ahayn. Waxaa waaye dad mar walba anaga dhiirigeliyo, laakiin hadda wax anaga oo musuq maasuq ah.
Laakiin si caadiya weli nala meeriyey mise ma jirtaba weli caadi intii nala meeriye wax ma oran?
May, may, maya. Marka barnaamijyo kale aa qabanaysid dadka waa la kulmaysaa oo maxaa la in wixii warbixinta oo kaleeto aad samaysatid oo dadkii wixii aad gaarsiisid oo kaleeto marka ay noqoto caqabado ay jirto oo maxaa la aan kala kulanay way jirta. Ramadaanka oo kaleeto markii la sameynayo dadka qaarkoodna waxaa waaye markii oo maxaa la barnaamij oo kaleeto oo TV oo wareysi oo kaleeto meesha laga duubayo xoogaa yar in ay dhibsana, laakiin gadaal dambe markii anaga hoosheen ee anaga ay arkeen waana la qabsadeen. Aan dhihi karnaa inta anaga hadda aan ka shaqeynin waxaa waaye dad kalsoonidooda 90% ama 100% aan dhihi karo wax anaga ahaanana waa. Marka maxaa dadka kaamanka oo kaleeto markii la tago normal caadi magaceena iyo shaqadeena iyo intaba waa dadku kalsoon oo aaminsan.
Waxqabadkiina ugu waaweyn haddana qaldaneen waa 10 oo boorka iminka ah fadhinay ku xardhiyeen. 10kaas wax ka baxsan oo aad qabateen oo aad dhigi karteen markaan awooddiina waa ballaaratay ma jirtaa?
May, 10kan in baahideeda markaan daboolno maxaa la tala qodobada kaleeto ayadana way diyaarsan yihiin. Sida hadda kuwan inta ugu diyaarsan oo kaleeto anaga jadwal anaga noo diyaarsanaa jiro oo 10kaas marka baahideeda anaga waa wada dabooshan is dhahno ama gobollada inta ugu badnaa ama degmooyinka inta ugu badnaa baahideeda waa tirteen markaa is dhahno intaasaa. Marka waxaa waaye systemka saasoo noogu socdaa oo 11, 12 ilaa iyo inta ugu badan inaan markaas dib aan kaga soo darsano, laakiin intaan maxaa la tala xoogga aan saarno shaqadeeda anaga aan ka soo baxno. Taasaa marka anaga go'aankeena ah, sharciga anaga noo deganayno maxaa la tala naga xadidaya in iyadoo hooshii maxaa la tala taallo oo kuwa hore loo calaamiyey aan waxba laga qabanin baahida la tirin in qodobo kaleeto lagu soo daro.
Oo kuwa waxa jiraan tirteen oo kuwa kalaa kusoo darteen?
May, intii anaga oo aan qabsanay waan ku taaganahay ilaa hadda, mana ka bixi karno oo maxaa la tala awooddeeda waxaa weli ma aan helin, laakiin awooddeeda daahil intaan baahideeda inta ugu badan anaga aan dadno oo aan daboolno ama waa baahi tirteen is dhahno qodobada kaleeto anaga aan u aragno in maxaa tala bulshada ay u baahan tahay ama waxaan kaga bedeli karno ayadana waa kusoo darsanayna insha Allah dulaal ilaahay raadkana.
Waa tahay. Weli shaqaad gacanta aad ka laabateen dhahdeen tan muu gudbi karna ma jirtaa oo awooddiina ka ballaaratay?
May, ilaa iyo hadda inta anaga shaqooyinka anaga noo cadidnaa shaqo anaga awooddeena inin gaari karna aan dhahnay waa is dhahno maxaa ta dib aan kaga laabana ma jirto. Mar walbana go'aankeena waxaa waaye mid anaga naga go'an dhalinyaro ahaan, maamooyinkana kuwana dhiirigeliyo sidii hore aan u sheegay walaalaha gargaarka agoonta mar walba kuwa anagana garab taagan oo howsheena iyo maxaa la tala waxqabadkeena mar walba nagu dhiirigeliyo. Howl anaga aan calaameynay ama waxaa qaban kartaa is dhahnay oo nagu cuslaato oo dib ugu laabanayna ma jirto.
Waxaa leedahay ayadana waa ka dhamaanay. Waa tahay. Wax walba markii la sameynayo waxay leeyihiin ujeedo iyo qorshooyin loo sameeyo. Adinka hadda hadafkiin ma garateen?
Anaga hadafkeena weli ma gaarin isleenahay inta qof maxaa la tala Soomaaliyeed ama Muslim oo kaleeto weli baahida ay ku dambeyso ama qof agoon oo kaleeto weli waxbarasho iyo wax uusan haysanin, weli hadafkeena in anaga aan gaarnay ma ahan. Laakiin waxaa waaye inta anaga hadda ugu badneed in anaga aan daboolnay oo inta kaleetana processka ayadana oo noo socdo oo ilaa iyo maxaa la tala kama fariisanin oo meesha ugu dambeyso ama natiijo la xaqiijin kara aan kasoo saarno.
Waxaa leedahay ilaa gobollada aan wada gaarno, ilaa magaca ururka oo shanta qaarad gaaro waa soconaynaa. Waa tahay. Xubnaha waxay sheegtay inay 40 yihiin dhammaanna, laba qof markii laga reebo inta kale ay diyaarsan yihiin oo xagga aqoonta. Dumarka ka hor ururka dumarka ku jira?
Kuwa ugu badan oo mar walba na dhiirigeliya cilaanka hadday noqon lahayd, haddii cunto karinta ay noqon lahayd iyo haddii maxaa la tahay agoontaas markii quraacda loo sameynayo kale quraac iyo qado iyo wax loo sameeyo barnaamijyo loo sameeyo jirta la sameynayo kaleeto iyo hadday noqon lahayd ramadaanka oo kaleeto ayadana waxaa waaye inta ugu badan dhiirigelinta aan ka helayna maamooyinka marka laga soo tago gabdhaha kaleeto ururka ku jiro ayadana maxaa la tahay aad ugu mahadcelinaya. Marka waxaa waaye kuwa ugu badan dhiirigeliya dumarka inay yihiin maxaa la tahay ay tahay dumarkana waxaa waaye mar walba aas-aaska maxaa la tahay bulsho walba ama deegaan walba meeshaas ku nool dhiirigelinta inta ugu badan waxaa meesha anaga aan ka helno dumarka.
Marka waxaa leedahay cilaansaarka iyo harqaanka iyo waxyaabaha la halmaalo.
Haddii ay barasho ay noqon lahayd iyo haddii dhiirigelin ay noqon lahayd iyo haddii taageerid ay noqon lahaydba inta ugu badan inta anaga aan ka haysano dumarkay noqonaysaa.
Macallimiinta marka dumarka ku jira?
Macallimiintooda dumar waaye.
Oo markii harqaanka iyo cilaanka laga reebo, maadooyinka la dhigaan?
Haa, way ku jiraan. Caafimaadka oo kaleeto, practicalka marka la sameynayo oo gabdho dhaqaatiir oo maxaa la dumar oo hadda isbitaal iyo waxaana ku howlgelin, laakiin cilmiga leh oo maxaa jaamacadana dhammeeyeen, qaarna jaamacadaha u socdaan, oo mar walba anagana garab taagana jirto markii oo maxaa la cunto karin iyo waxaas ay noqoto, ama agoontii oo kaleeto markii ciidii oo kaleeto cilaan loo sameynayo oo loo saaro agoonta jirto, dharka oo kale marka loo qaybinayo iyo markii howlo kaleeto ay soo baxaan, inta ugu badan ama aasaaska oo dhan ilaa iyo maxaa la ilaa iyo ya dhan in ayaga ay wada yihiin.
Ayagaa wada. Waa tahay, gabagabada barnaamijkaa soo gaarnay. Malaayiinaa ku daawanaysa, qof walba oo ururkan dabcan fahankiisa iminku haystaa, qofkii ku cusubna iminka ayuu bartay. Waxaa tahay wakiilka ururkan ee Soomaaliya fadhiya, horena guddoomiye uu ahaa haddaan qaldaneen. Dadka ku daawanaya fariin noocee u dir lahayd oo ururkan ku saabsan iyo waxqabadkeena?
Waxqabadkeena marka anaga aan kasoo gudubno iyo ururkeena, intii markaas nagu taageeri karta, ha noqdeen dad caadi ha noqdeen, maxaa la dad dowladda ama wax kale ku jira ha noqdeen, ama ururo kaleeto ha noqdeen, isbitaaladoo kaleeto, dhammaan qaybaha bulshada oo kaleeto, inta anaga hawshana nagu taageeri karta waa kaasa. Tan kaleeto oo codsi ahaan u gudbinaya dhammaan bulshadana daawanaysan waxay tahay, anaga maadaama anaga aan aragnay baahida ugu badan in maxaa la agoonta iyo dadka baahiyaha gaarka qaba ay yihiin, in ayadana meel walba ay joogaan, iyadoo urur lagu saleynayn, qof walba uu caawiyo meesha maxaa la uu joogo. Markaasaas dhihi karnaa 5 sano, 10 sano, inkastoo maxaa sanado ay qaadanayso, waa la tartami karaa dhalinyarada anaga asaageena ah oo dunida dacaladeeda kaleeto kaga nool. Intii maxaa la baahiyahaas ay jiraan, waxaa waaye annagana waa sii soconaynaa. Idinka dadka i daawanaya waxaa idinka codsanaa intii qof agoona iyo qof curyaan iyo waxaasoo kaleeto agtiina waxba uu ku noqon lahaa, inaga idinka garab aa siisaan oo maxaa la aad dhiirigelisaan. Intaas idinka maxaa la idinka codsanaa.
Waxaa leedahay anaga maadaama aan dhalinyar nahay, jeebkan wax ka bixino, adinkan jeebkiina wax ka bixiya, kii $5 haystana $2 ha dhiibo, kii 10 haystana 5 ha dhiibo, oo maadaama dhalka dhalinyaro 75% iyo hal iskaashi.
Haddii dhalinyarta u istaagto waddankan in meeshiisa ay ka qaadana, waxaa maxaa la aaminsanahayba ani oo aan rumaysanahaba in waddanka meeshan uu maxaa la uu taagan yahay hadda uu ku tagay dhammaan baahiyaha jiraan ee lasoo maxaa la afmeeri doono oo horumar aan hiigsan doono dhammaan.
Waa mahadsantahay. Thank you, thank you. Waa tahay daawadayaal, halkaa waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Sooyaalka Nolosha oo toddobaadkan marti ugu ahaa Master Abshir Cabduqaadir Ibraahim oo ah wakiilka u fadhiya ururka Oday Charity, oo ah urur isxilqaamey isla markaasna dhalinyaro badan, fadhigooda ugu weyn yahay Yurub, fadhiga labaadna uu yahay Soomaaliya. Master Abshir, maadaama uu yahay wakiilka, waxaan filaya wax badan oo wareysiga la xiriiray inuu aada u faahfaahiyey, isla markaasna ururkan waxyaabo shaqadiisa la xiriirtana uu aada idinkaga dharjiyey xagga faahfaahinta. Aad baan ugu mahad celinayaa. Toddobaadkana barnaamijka Sooyaalka Noloshana waxaa marti ugu ah ururka Oday Charity ama Maama Oday Charity, oo ah urur aan filayo wax badan waxqabadkiisa in caasimada laga dareemay. Barnaamijka toddobaadkan daawadayaal waxaa idiin soo saaray anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Jamaica. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada xagga muuqaalka qurxoon muddada 30-ka daqiiqaan hawada ku jiray ii farsameynayey, muuqaalkana iiga caawinayey, J Cabdulaahi J iyo sidoo kale Sakariya Xasan Cabdi. Aniga Sakariya J isku duuban, toddobaadka xiga iyo Sooyaalka Nolosha daawadayaal intaan kaga gaaran waxaad kaga teganaa meel baa joogno.